Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad iga dheehanaysaan waa qubanihiinni, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo xaaladda guud ee magaalada Boosaaso kadib shalay wixii ka dambeeyey warqaddii odayaashu soo saareen ee ahayd "Danina gar leh, ilma Diyaanana gar leh", oo sheekadii Cali Mahadina gar leh, Caydiidna gar leh oo ay soo saareen. Waxay sidaan xalayba idinkugu sheegay, waxay soo dedejisay in xabadi dhacdo. Caawa odaygii Dani Quruxu ahaa, sidaan xalayba idiin sheegay, waxaan idin idhi ninkaasi si u ledaba waa adag tahay. Magaaladii Boosaaso ahayd ciidamadii heegan buu geliyey, xeradii BSF ahayd afarta koonuu ciidan ka geliyey, isbitaalada Puntland oo isbitaalka weynaa oo dowladda, isbitaal Puntland, isbitaal la yidhaahdo asna private ah, isbitaal yidhaahdo National oo asna private ah, saddexdaa isbitaalna ha lai baneeyo yiri, amar buu ku bixiyey oo shacabkii oo dhan waa laga saaray, iskaga baxalay. Xaalad deg dega birina waxay u badan tahay, xugun allay ku xidhan tahay wax kastee, laakiin saansaanta loo jeedo beri in faraha la isgeliyo bay u badan tahay. Waana hubaalo 3 saac iyo 2 saac iyo wax la mid ah waa lagu kala sadqaadayaa. Xaaladda Boosaaso horta sidaas weeye. Heeganka ciidanka caawa Boosaaso dul fadhiya oo meel kasta guutooyinku dul fadhiyana 3000 oo ciidan ay gaarayaan. Xerada BSF na caawa ku gadaaman, birina loo malaynayo in gudaha loo geli doono, walow ay iska lacalaba hadday iska caabin timaado, laakiin dee legdani walaal ma leh, laakiin farasaar inuu ka dhaco bay biri u badan tahay. Oo caawa xaafadihiina waa laga qaxay. Gaariga tagsigii dhaweeyaha wuxuu marayaa $15 iyo xagga. Haddii Alla kuu roon yahay, bustayaasha waa laga gurtay xaafadii halka ahayd. Haddii Alla kuu roon yahay, ciidan baa afarta kun oo ka degay. Haamihii shidaalka iyo haddii Alla kuu roon yahay shidaalku ku jireenoo waayaha malalaha waa qarxayaana, ilaa shalay buu ka daabulayay Dani, meesha laga raro yiri maxjarkaa loo raray. Xaalku marakan odagu waa diyaar garoobayay Dani Quruxe. Dagaal bay saansaanta u eg tahay, tii rabaysa xaalku noqonayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabad wax lagu kala wareejiyo. Waa laba huraan in xilka la wareejiyo iyo gaadiidka iyo hubka, laakiin in nabad lagu wareejiyo bay ku fiicnayd. Halkaa markay marayso, taasi waa warbixintii odayga Kabtan Ayuuba. Inta xaaladaasi jidhay tira ka shan iyo lix jeer maaqaana baa halkaan tale ka dhiibay oo walaalahay, ilma adeertay, ilma Diyaano halkaa kala teliy. Haddii hadal wax deeqayo dhegihii Ilaahay waaniyaa waansane, saah iyo saah oo wax ugu sheegay kor iyo hoos. Qof haddii wax loo sheegi jiray wax waa u sheegay, haddii la ulayn jirayse ul, haddii wax lagu sheegi jirayse xaashaa wujuud gacanteedu ma gaarto, ulna wax uguma sheegin. Si kastaa wax uga tusaaleeyey. Wuxuu yidhi ninkii la ohan jiray Saahid Qabaan: "Rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaan nahay oo tolnima meerta noo tahay oo aan kaga meercaddahay mirsa diidan iyo masalaha nimaan ii dhigayn mid igma saaraayo. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho muuska inay afay galay arlada kama miciin moodo." Deni anoo mucaarad ku ah ba xaaladaasi dhacdo. Maanta muxaafid kuma ahay Deni, salaanta islaamka iskama qaadno, balse mid diiday Deni in la mucaarado yeelay, balse mid diiday Puntland in la dumiyo diiday. Hooyaday kama yeelo, bal iskaba daayin adeerkay iyo ina Diyaane. Kor iyo hoos baan halkaa xog u tusaaleeyey. Adduunka waxaan u jecla, adduunka waxaan u jecla inta idhaahdo war waxaas waxbaa nooga imaanaya ee naga daayay, in la iga diido baa u nacbahay adduunka. Waxaanse kasii jecla markii la iga diido wixii aan ka taliyey inay yimaadaan baan jecla. Oo hataa anigu haddaan rag ku dhex jiro cirkaa, haddii dhulku nala go'ayo, waxaan jeclaa Ilaahow beladii aan ka taliyey ee la iga amar diiday ee la waryur lagu agcaan seeray, Ilaahow keen baan dhahaa. Ilaahow waxba dhowran maya, dhagaxa soo daadi baan dhahaa. Haatan kor iyo hoos baa ula hadlay, jiritaan Puntland waa ula hadlay, mansabka walaalahay leeyihiin waa ula hadlay, dadnimadooda waa ula hadlay, magaca ay sharaftay leeyihiin waa ula hadlay, hanka iyo kursiga iyo meesha ay joogeen waa ula hadlay.
Balse BSF, BSF, BSF ilaa ay boqorkii Daarood dhiiqa cagaha u geliyeen, dhex dabaaliyeen, waa quusiyeen, dabad dac dhiiqadaa la qaataay, ceel biir bay ku rideen. Ceel biir warqad bay intay u qoreen isagoon akrin bay dheheen saxiix, qorjaf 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 kaga dugteen oo miidiyaha soo dhigeen. Wixii Ilaahay qoran, wixii Ilaahay dhigo, xerada Ilaahay dhigaa dhigan. Xaalka magaalada Boosaaso 90% biri in xabaddu faraha ka baxday u badanta. Dani isbitaalada waa banaystay, ciidankii diyaar buu gashaday. Waxaa la filayaa beri subax in la kala sad qaado ciidanka. Nimankaas maalintaan la talinayay u horreysay ciidanka BSF kumaando iyo wuxuu lahaaba gacanta ugu jiray, saraakiishii ugu sarreysay gacantay ugu jireen, si reer magaalaysan bay u gorgortami kareen ayagoo karaamadooda, istaafyadooda, hubka xoogaa loo reebo, ilaa waa ragoo shaqeeyey, baabuurta xoogaa loo reebo, meeshooda lacagtoodii hore iyo waxooda iska fashuuqsadaan, ma garanaysaa, la karaameeyo. Weliba day, weliba hadda dhegeysta, Maxamuud Cismaan baa la bedelay oo madaxweyne Deni dikreeta ku bixiyey. Axmed baa ka shaqeeya, Adiyaala ku reeyay, bahalkii baa ka shaqeeya, shan ilmo Diyaana baa ka shaqeysa, ilaa hooyadood baa ka shaqeysa xerada oo agaasimayaal ku xigeenno waxba macataliya ayagaa isku ahaa. Kuwaas lama bedelin, kuwaasaa joogi lahaa. Maxamuud kaliyaa tegi lahaa, Amiin baa imaan lahaa meesha. Amiinna dee haddii ala ku reeyay reerkaa sida sharafta leh walaalkood waxa ugu wareejiyey, dee gun maaha, kuma qamaameenba oo kansiib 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 kuma ordeen, ma garanaysa, ma ay qaadan. Laakiin maanta maxaad ujeedaan? Waxaad ujeedaan haddii xabadi dhacdo in ay dhacdo xaaladii TPLF, in kabaha la isla dulmaro, in buuraha la isla galo, in dacaska la calashado. Inkastoo aan ogahay walaalahay heerkaas in dacaska la calaashado, buuraha la fuulo, haddii Alla kuu roon yahay rag rag ka tegay baa gala waxaas jamhadayn kara. Laakiin dhalinyaro yarar oo haddii Alla kuu roon yahay laabtooba wadan jiray, haddii Alla kuu roon yahay weligood baan qoryo garbaha saarin, oo haddii Alla cagabarur ah ma samayn kara, ma samayn karaa. Marka waxaa imaanaysaa in nolol isku qabto, waxaa imaanaysaa in tviyada laga daawado waa la ikhalday, waa la ikhalday, madaxa gacmaha la saaran yahay. Maanta waxaan ognahay ciidankii PSF 23 nin, hadda waa 23, wallahi been idiin sheegmay oo waaqiciyan ka hadla, 23 nin ba maanta xerada BSF kaga jira. Wixii kaloo dhan waa xaggii dowladda isku dhiibay. 23-ka ninna waa darawallo iyo gaandhariyo baabuurta ku qoran, waa ragga maxaabiis ahaanta lagu gorgortamayo. Hubkii anaa le buu yidhi, gaadiidka anaa le buu yidhi. Ba warqadii shalay qodobka koowaad waxaa ku qoran hubka in xilka wareejiyo. Kow, hubka iyo gaadiidka iyo guryahan oo isaga leeyahay. Oo muxuu wareejinaya marka? Muxuu wareejinaya? Maxaabiista waa darawalada baabuurta saaran wey wuxuu wareejinaya darawalada baabuur. 23-ka nin baa maqlaya. Kuwa anigu la hadli mayo, marya calasta xamaaliga dekada ka ahaayo, kuwii sandaqadaha ku gedi jiray tubaakada ee lasoo gurtay ka hadli mayo. Laakiin maxaabiista waa raggaa 23-ka oo uu leeyahay waa wareejinayaa haddii Dani dhulkayga iyo baabuurtayda iyo waxayga ii saxiixo, haddii Alla kuu roon yahay waxa meesha yaalla anigu hanti aan yeesho, haddii aan guryaha yeesho, waxaan wareejinayaa 23-ka wiil ee maxaabiista ah ee technicationka ah, kuwana baabuurta wadaan, kuwana haddii Alla kuu roon yahay qoryaha saaran yihiin baan wareejinaya. Qoryaha kuwii korontiistayaashii waxay iska dhiibeen xerada, waxay joogaan ninka la yidhaahdo Amin Xaaj Khayr. Alcamuum, haddii halkaana waaga dhegeysanaysiin, haddii nasabad jidha waa tali si nasabad leh, dadnimo leh, laakiin walaalahay ma qaadan. Caawa xaalka wuxuu taagan yahay, haddaba waa caawa wuxuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay, wallahi been idiin sheegmay. Ilaahow habeenkii u horreeyaa nagu celiye, habeenkan karaamada iyo sharafta lahayn ee Ayuub nala hadlayey ee xilka wareejiya la lahaa, habeenka ayaa nagu celiyay taaganta caawa. Ilaahu waxba dhowran mayne, dhagaxya soo daadi baa dhacday. Dani warqadii markuu saa u fiirshay isimada, wuxuu yidhi xabadda ilmo Diyaanana ka baqi waayeen, Boqor Burhaanna ka baqi waayey, dee waxaan oga baqaa anigu waaba khaladba inaan sharciga ilaaliya. Amar buuna bixiyey, amar buuna he bixiyey.
Waxaa xaqiiq ah, maanta Boosaaso waa magaalo aan ka jeclahay ma jirto, xabad inay ka dhacdana wadna xanuun bay iga dhiganta. Laakiin kala dambeynta sharciga iyo dowladnimadu, kala dambeynta sharciga iyo dowladnimadu baa faraysa in xabadi dhacdo haddii nabad la qaadan waayo, ay nabad ugu wareejin waayeen hubka, gaadiidka iyo guryaha xafiisyada ay hayaan iyo ragga maxaabiista 23-ka nina hadday wareejin waayeen ilmo Diyaano, in xabadi dhacdo sharcigaa faraya, dowladnimadaa qabta, dastuurkaa qaba oo xaqiiqa. Biri markii Deni xilka laga qaado tiknikada, hubka iyo baabuurta, ma wuxuu dhahayaa bah Dhulbahantaa iskale oo haddii dhul aadaya? Shalay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole baa hay-adda BMPF aas-aasay. Aas-aaska hay-adda BMPF Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole aas-aasay. Cabdiraxmaan wuxuu agaasimo uga dhigtay wiilka asagoo dhalay ee Maxamede. Cabduuli Caligaas baa yimid, Maxamed soo wareeg baa layidhi, dhash xaggaa la dhiga. Cabdiweli wiil adeer yahu magacaabo ma ina Faroolo bay yidhi, annagaa aas aasanay, annagaa halkaa miyuu ka baxa gaadiidkaanaa leh. BMPF waa xero xeradan ka weyn, ka gaadiid badan, ka hub badan. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Bal iskaba daa waa Cabdiraxmaan Faroolihii aas-aasay isagu, iskaba daa wiil aan reerkaani ma aas-aasin BMBF. Waxaa aasaasay Cabdullahi Yuusuf iyo in Aadan Bidaar, Cismaan Diyaana. Markii in Aadan Bidaar Xamar aaday, Cismaan Diyaana waxaa u dhiibay ninka la yihahdo Cabdullaahi, ninka la yihahdo Cadde Muuse. Faroolaa yimid, Cismaan Diyaano xil ka qaaday. Nin la yihahdo MJ baa loo magacaabay. MJ baa yidhi Xamar baan aadaya. MJ baa keenay ina Diyaano iyo madaxweyne, wiilku waa aagoon, aabihiina waa dhintay, Faroolow u magacaab. Faroole u magacaabay. Meesha way usoo halgameen baad maqlaysaa, islaamo iyo caruur ku haya commentiga kugu soo qoraya, ilma Diyaana waa usoo halgameen meeshaan, dhiigooda u hoshubeen. War noo sheega wiil ama gabar ina Diyaana oo maalin waxagteen, maalin hadda waxagteen, noo sheeg in loo soo dhintay xeradan oo rag badan lafahood ay waran yihiin oo buurahaas waran yihiin oo meel kasta waran yihiin, BSF malaayiin wiil oo reer Puntland ku dhinteen, waa xaqiiqe. Bal noo sheega wiil ina Diyaano ah ama gabarba ka soo qaadba oo xataa wuxuun xag maalin ayadoo geed ag maraysa qodax ka cagxagatay ayadoo tuta qabta. Bal noo sheega. Halganku noocaa maaha. Halganku meel baan fadhiistay oon biishay, dhuuqay oo dhuuqay, anoo saboola inta guri xafiis imid baan dhuuqay dhuuqay, kashbacay kashbacay, dabaqya ka dhisay, dabaqya ka dhistay. Maaha adeer, waa dhisatay, waa dhisatay, waa dhisatay, khayr Allah ku siiyo. Mid kaloo baahan baa imaanayo, dhisanaya, dhisanaya, banee banee, khayr Allah ku siiyo. Intaa wey baasho dowladnimada waa intaa. Adigu shalay ma timid ha, ma dheragtay, ma dheragtay, ma buuxsatay ha, adeer banee, mid baahan baa imaanayo, isna dhisanaya wixiisi, isna xoogaa dhuuqaya. Haddaa diidi soo maaha, dharbaaxa lagaaga saaray, dharbaaxa lagaaga saaray. Biri subax balas balas yaana arag, yaana biri subax balas balas arag, balas balas yaana arag, yaana arag daba dhiig leh, yaanan arag wiilal waa rag waaweyn oo iyagoo jalbaab qaba la qabtay, jalbaab ayagoo qaba indha shareer la qabtay, oo madaxa gacmaha u saaran yahay, oo saldhigga loo wado, oo xukun dul dhacay. Waxaan arkayay maanta guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida oo warqad dul dhigay, maca ganaax ogasho wax kasta dul dhigay. Waxaad arkayseen maanta day wiilasha dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo soddonka meesha joogo marya calasay la aruursaday. Mid baan dhahaya, shalay rag idinla jooga oo ciidankiina ah baa waxay dileen askari BMBF. Waad u disheen, dani ahaan baad u disheen. Hadda waa shalay ilmo Diyaanoo baqaya, laba wiil bay inta soo qabteen, labadii dishay inta soo qabteen bay saldhig kusoo xireen. Waxay dhaheen waa kuwaa nimankii ninka dilay. Okay, intiina kala ag fadhida maanta oo inaad leeyahay waa dagaalamaya, muxuu idinku samaynayaa biri? Marka haddaa nin dishaana xataa ninnimo waa lahaan waayo oo idinku difaaco, dhaho dhiibi mayo raggayga, dhiibi mayo, waa ragga difaaca igula jira. Xataa nin baa sameeya, nin baa sameeya. Dumarnimo meeshu ka gaaray iyo jilic meeshu ka gaaray, isagoo jamhadaynaya oo difaac ku jira oo tarajay u qodan yahay buu labadii wiil ee ninka dishay soo dhiibay, yiri waa kuwaana iga qabsada. Biri idinkana haddaad qof garaafaysaan wuu idin soo dhiibaya.
Mashaki baa kaaga jira? Nin walaalkii loo xiray, adiguna soo qoys, adiguna soo qoys. Caga badan kuma taagna. Waxa beri idinku soo foolana waad garanaysaa. Ciidan habqane, daraawiisha, dhowr kun oo wiile, haddii xataa inta godod qodotaan, godod aad boqolaal seexisaan, xataa boqolaal kale soo dulmarayaan. Dowlad nina lama dagaalami karo, dowlad nina lama dagaalami karo. Nin isbitaaladii banaystay, wadankii haysta, isbitaalka, dawadii, gargaarkii, neeriska caawa, neeriska isbitaalada waa heegan, waa la heegan, heegan baa la wada geliyay. BNBF dhakhaatiirteeda caawa isbitaalka National bay fadhiyaan oo heegan u yihiin inay ka howlgalaan. Dagaal buu diyaar garoobay, dagaal buu diyaar garoobay. Waayahaye, bal waxaa samaysaan haddii Alla ku roo yahay, idinkoo maamadii weyn isku ekaysiinaya yaan arag. Yaan anigu waxaan dhahayaa, rag baan anigu u xisaartay inaan haddii Alla ku roon yahay markii baashu bilaabato, rag baan Facebook pagekayga xagga uga furay si ay qoryaha, qoriga in lagu qoryaha qaarkood in lagu xiro kaamirada oo pagekayga live ka yahay oo live loo tabiyo baan go'aansada. Yaana arag rag waaweyn oo jilbaaba qaba, dhuh dhuh dhuh, oo istaaga marka la yihahdo dhahaya waa ina Diyaano, yaana arag. Ila intaan kula talinayay oo kula taliyey oo kula taliyey xisaab male, tolnimo kula taliyey, wax kas kula taliyey. Puntland xabadaha ka ridi maa. War Puntland, war Puntland, war magacaaga, war magacaaga, war magac qaadan wey, qaadan wey. Waana hubaa inaad xataa jabhadeyn karin oo aadan kuleylka iyo hanfiga inas aqoon, xaasha wujuud. Intaasaan kusoo koobayaa. Dani waxaan leeyahay, anoo igu adag tahay maanta inaan Puntland baa xabad ka dhacday, anoo igu adag tahay afkayga inaan ka sheego ama aan dhiiri geliya xataa igu adag tahay, baan haddana kugu garab taagna, sababtoo ah sharciga iyo kala dambayntu iyo nabaddu dhiiggay ka dambaysa, dhiigga gadaashiisa wey. In dhiig loo qubo nabadda iyo kala dambaynta sharciga iyo dowladnimadana huri mayso. Meeshaanana meelay ka shaqaynayso Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh ma aha, Dirina gar leh, Diyaanana duunye leh maaha waxay ka shaqaynayso. Nin kasta oo sarkaal ah oo haddii Alla kuu rooya maanta ciidan hayaa waa inuu ku quus qaataa dharbaaxada ilma Diyaana ku dhacday. Waa inay dhacdaa. Maxaa Siyaad Barre waxa la 86 nin wuxuu toogtay inaan inqilaab dhicin, baqdin. Waa kuwaani maanta dambi bay galeen. Marka waa in baqdin looga dhigaa sarkaal kasta oo ciidan haya maanta uu ku quus qaataa oo yidhaahdaa oo la isaga sheekeeya la dharbaaxadii waagii sarkaalkii diiday inuu xil wareejiyo, la yidhaahdaa, war ma xasuustaa waagii ilma Diyaana wiilal la ohan jiray wax ku dhacay, war iska wareeji u dhaahaye. Tusaale, taariikhdu waa inay dhigantaa, waa inay dhigantaa wey. Aad baa idin salaamayaa, intaas ayaa la socodsiinaya xaalka wixii kasoo kordhana dee waa idiin soo gudbinaya halkan bulshada inaan usoo gudbiyo khalad iyo saxba iyo waxa dhaqdhaqaaqa anaa iga taqaanaan. Sawirada ilma Diyaano, keeshaleeti waaweyn iyo jalbaaba qaba, shukooyinkii diracyadii Carabta qabana aa iga taqaanaan. Meeshaan ka helo, meeshaan inaan keeno. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.